Shirka Samatalis ee beelaha Habarjecel iyo Garxajis ayaa 15-ka bishan Maaji aynu ku jirno si rasmi uga furmay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, waxaana shirkan kasoo qayb galay madax dhaqameed ay kala hogaaminayaan salaadinta labada beelood. Shirkan ayaa ah mid dhaqan sida ay sheegeen madax dhaqameedka labada beelood, balse haddana waxaa la filayaa in aanay ka madhnaan doonin arrimaha siyaasaddu. Waxaana maanta shirkan uu galay maalintii saddexaadkaasi oo loogu talagalay inuu socdo muddo 4 maalmooda. Haddaba barnaamijkii aragtida dadweynaha ee shabakadda Hadhwanaag News ayaanu shacabka ku weydiinay sida ay u arkaan shirkani iyo waxa ay filayaan inuu ka soo baxo gebagabadiisa. Su-aasha aanu dadweynaha usoo bandhignay ayaa waxaa kasoo jawaabay dadweyne fara badan, laakiin waxaanu idiin soo dayn doonaa daawadayaal inta sida bilaa turxaanta ah jawaabahooga usoo gudbiyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan waan salaamayaa bulshada Somaliland iyo howlwadeenada Hadhwanaag News meel kastay ku sugan yihiin. Magacaygu waa Naasir Maxamed Cabdi, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Faransiiska. Waxaan jecelahay inaan aragtidayda kasoo dhiibto ku aadan sidaad u aragtaan shirkan Burco ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo lagu magacaabay inay ku qabsanayaan iyo waxa kasoo bixi kara. Haddaan anigu aragtidayda kusoo dhawaado oo aan kasoo dhiibto, in la shiraa ma xuman, laakiin waxa ka horeysa maxaa laga shirayaa? Waxaynu ognahay dee Garxajis iyo Habar Jeclo wax dhibaato ah oo dhex taalay inaynaan ogeyn, aan ka ahayn labadii beelood ee wada dhashay ee ehelka iyo xididka iyo xigaalka iyo walaalaha ahaa ee isku degaanka ahaa ee xurgufta ku dhex martay gobolada Sanaag eeriyadiisa, gaar ahaan Ceel Afweyn. Taas haddii sideeda loo abbaarayo oo arrinkaa labadaa qoys wixii dhex maray laysaga imanayo, waan soo dhaweynayaa, oo wixii dhib iyo dibindaabi iyo kala fogaanshiyo iyo xumaan soo kala gaadhay lagu aslaax iyo wanaag iyo masaalaxo lagu taabagelinayo haddii shirkaa loo qabanayo oo uu shirkaasi daaran yahay. Laakiin waxaan u arkaa inaan hawsha laysaga imanayaa taas aanay ku salaysnayn, laakiin ay ku salaysan tahay shakhsiyaadana siyaasadeed iyo xilal ku raadinaya isu imaatin iyo shir baanu qabananaa iyo huntutuul. Marka dee Garxajis iyo Habar Jeclo waxaan walaaltinimo iyo xididnimo iyo xigaalnimo iyo wanaag aan ahayn oo dhex yaalay dee ma ogin, meel ay dhibaato kale ku dhex martayna ma ogin. Siyaasadda iyo ta shacabkuna waxa weeye waa kala jaad. Siyaasaddu siyaasigay qusaysaa, bulshada iyo shacabnimada iyo walaaltinimaduna waxa weeye waa wax dhammaan ummadda iyo waddankaba u dana oo deeqda. Marka dadku inay kala saaraan siyaasadda iyo ta bulshada, qofkii siyaasad lihi inuu hankiisa iyo taladiisa iyo kartidiisa iyo aqoonta uu siyaasadda ku raadinayo uu ku shaqo tago, uu ku meel maro waa muhiim. Laakiin in magaca reeraha lasoo huwado waxa weeye wax macno ah oo sidaasa oo ay samaynaysaa ma jirto. Marka waxaan u arkayaa anigu shaqsiyan inaan shirkaasi au shir muctarifa aanu ahayn, waxa ka soo baxayaana wax muctarifa aanay ahayn, aan ka ahayn in cillado iyo xumaan uun bulshada lasii dhex dhigo, lagu sii kala fogeeyo. Marka mar kastana waxaynu Ilaahay ka filaynaa khayr iyo wanaag. Marka howlo ka waaweyn baa imika yaalay, xanuunaa jira, wacyigelintii bulshada loo baahnaa, isu socodkii iyo xakamayntii xanuunadan adduunka ku fidaaya iyo ka hortegistii iyo talooyinkiisii baa loo baahnaa. Marka waxay ila tahay inaanu xilligii uu habboonaan ahayn, ciddii ku habbooneydna halkaas aanay iiga muuqan, hawsha meesha taallaana inaanay ahayn mid wejigeedii iyo dadkii ummadda xalkeeda iyo wanaaggeeda ka talin jiray aanay halkaa iiga muuqan. Saasaan anigu filaya, aan aragtidaydu intaasay kusoo kooban tahay. Aada iyo aadna waan idiin salaamaya.
Khayr iyo wanaag iyo badhaadh iyo barwaaqan Ilaahay inooga rajaynayaa dhammaantiin.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadhwanaag News aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kasoo fikir dhiibanayaa Stockholm, Sweden. Ilaahay baa marka koowaad mahad kale, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa daadiyaasha barnaamijka Hadhwanaag News. Haddaan fikirkay ka dhiibto beelahan ku shiraya Burco, waxa weeyaan in laisku yimaado oo la shiro, wax la isweydiiyo, lakala dab qaato oo fikir iyo aaraa la kala qaato. Waana adduunka dadkan maanta horumarka sheeganaya waxay horumar ku gaadheen madow caddaan iyagoo kala midabaa, kala diina, kala dhaqanaa, fikra kala aaminsan, in haddana ay mataqaanaad muddina meel u wada socdaan oo safarkooda iyo jihadooda iyo destinationkoodu meel yahay. Marka waxa weeyaan taa haddaan ka imaado, labada meelood oo Burco ku shiraya waxa weeyaan siday madax dhaqameedka labada beelood, cuqaasha, odayaasha, suldaamada, caaqilada siday shaaciyeen, waxay sheegeen inaanu shirkan shuqul aanu ku lahayn siyaasad aba aanu ku qutumin siyaasad. Laakiin haddana waxaad moodaa in intaas ay ahayd wax ummadda inteeda kale la iskaga jeedinayey, ummadda aan labadan beelood aan ahayn ayaad moodaa in la iskaga jeedinayey. Laakiin de waxa weeyaan Soomaalidu waxay tirahdaa nin qoyni biyo iskama dhowro, nin qoyni biyo iskama dhowre. Waxa weeyaan shirku waa shir siyaasadaysan ayuu sheekadu u socotaa. Waxaana kasoo shaqeeyey oo soo qabanqaabiyey oo soo maleegay shirkan niman siyaasiyiin ah oo weliba anigu aaminsanahay inay kasoo jeedaan beesha Habar Jeclo haddaan kala qaado. Waayo de waxa weeyaan Habar Jeclo waxa weeyaan sheekadii hagbadii qori isku dhiibka ahayd amba ayuutadii qori isku dhiibka ahayd baa markii saddexaad mar iyo mar baa la kala joogaa. Habar Jeclo markii labaad bay hagbadii gacanteeda kusoo noqon weyday ama qori isku dhiibkii amba ayuutadii. Kadibna waxay iska dhex arki weydey. Marka waxa weeyaan sheekadu waxaad moodaa inay noqotay col hortii jabay. Markaa daadku intaan soo gaadhin baa la iska moosaabay Soomaalidu tiraahday. Habar Jeclo markaa waxay door biday inay bal ma garanaysaaye inay bal ma garanaysaa garab kale amba gaashaan si aan dee loo si kale aan dhigay inay raadsato. Beelahan beeshan kale lafteedu iyadu, laakiin fikirkan iyo aaraadan iyo shirarkan cidda soo qaban qaabisay waa siyaasiyiinta beelaha Habar Jeclo kasoo jeeda. Qoladan kalena waxa weeyaan iyaga laftooda garab way iskaga baahnaayeen. Doorashaa la galay, doorashadii baa qolana ku guuleysatay, qolana ku guuldareysatay. Reerkan kale iyaguna beeshan kale Garxajisna waxa weeyaan iyaga laftooda gaashaan iyo garab way iskaga baahnaayeen. Marka waxaad moodaa Habar Jeclo inay saluugtay markay aragtay in guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha imika jira Muuse Biixi Cabdi, ay arkeen inaanu xaggooda usoo jeedin bay arrinkaas amba sheekadaas ayay markay arkeen inaanu xisbiga Kulmiye gacantooda aanu kusoo noqonayn guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, ayay bilaabeen guluf ay siyaasiyiintu ka dambeeyaan. Waxaana leeyahay in beelo wax lagu galo oo beelo lasku kulba dhinac looga guuraa waxalla waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Gobollada Somaliland in dadku iyagoo kala ra'yi duwan, kala fikra duwan, beelo, reero, cuqaal, salaadiin kala meel walba kasoo jeeda inay siyaasad iyo nidaam ku midoobaan, taasu dad kala bari iyo galbeedba kasoo jeeda inay meel wax ku wada qaybsadaan, taa lafteedu waa wax mataqaanaa hore u socod iyo mataqaanaaye tallaabo hore loo qaaday bay noqon karaysaa. Xitaa beele xitaa hadday jiraan maanta bari iyo galbeed, laakiin mataqaanaaye beelaha isku laba beeloodba wax soo wada waxaa laga dheefo waynu ognahay. Doorashooyinka u dambeeyey qaab beelaysan baa lagu galay, inkastoo nidaamka dimuquraadiyada aynu marnay, laakiin haddana basically waxa lagu galay qaab beelaysan. Tay dhashay iyo wixii laga dheefayna maanta waynu ognahay. Marka waxaan leeyahay shacabku iyo dadweynuhu iyo inta wax aqoon-yahanku ha iska qabtaan arrinkan ay wadaan siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo odayaashu. Maanta dhaqankii Maanta cuqaashii, odayaashii dhaqankii Soomaaliyeed ama Soomaalidu lahayd inta haysataa maanta aad bay u yar tahay. Cuqaasha iyo salaadiintu waynu ognahay maanta reer Somaliland waxay saxaafadaha la soo hor fadhiistaan kicin dadweyne, rabshad abuur. Qaarkood waxay ku hadlayaan waxaad soranaysaa wartalow caqligii martirin jiray miyaanu caqligan aanu ahayn. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kheyrka hayna waafajiyo. Aqoon-yahanka dadka cilmiga maadiga iyo cilmiga diiniga bartay in agtooda cilmi lagu tuhmayo, waxaan leeyahay arrinkan isaga ha ka hadlaan. Dadku inay shiraan isku yimaadaan lama diidanaa, laakiin hala iska qabta baan leeyahay nimanka siyaasiyiinta ah ee awrta ku kacsanaya beelaha ama dadka wax magaratada. Aad baan idiin salaamaya Hadhwanaag News, aad baa mahadsantihiin.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، صلى الله على سيدنا نبينا محمد. Waan salaamayaa bahdan Hadhwanaag. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muumin, jooga Gothenburg, dalka Sweden. Waxaan aad iyo aada ugu mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin salaamaya bahda Hadhwanaag oo fikirkooda iyo taladooda la wadeega dadweynaha, kolba aragtida u muuqata dadka la wadaaga. Aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii dee bini aadamku wuxuu kala faa'iidaa waa wax isweydaarsi. Aad baan idinka mahad celinayaa. Mahadnaq haddaan ka gudbaan ka dhiibto aragtidayda, fakarka aad soo weydiiseen dadka, saad u aragtaa shirka Habar Jecla iyo Garxajis? Anigu waxaan u arkaa runtii fikirkan ka qabo ama aragtida ii muuqataa waxa weeye laba siyood, labadaba waa igu muuqataa. Marka hore waan uga mahad celinayaa oo runtii way shirka ay isugu tageen waa uga mahad celinayaa, waayo Soomaalida waxay ku maahmaahdaa wada hadlaaba heshii. Heshiiskaasoo ku salaysnaa waxyaabihii ka dhashay doorashadiina soo martay oo aad mooddo inay ka tagtay calool xumo iyo xagxagasho. Taa waa uga mahad celinayaa. Kol hadday yidhaahdeen waar wixii aan ka wada hadalno, waa uga mahad celinayaa. Waxaa se u weheliya sidaan aragtidan qabo laba fikradood, labaduba waa isbarbar socdaan. Habar Jeclo oo doorashadii xooggooda iyo awooddooda iyo fikirkooda iyo maalkooda meel isugu geysay, wixii ay filanaysay ama u muuqatay ka dhex waayey halkii ay tacabka geliyeen, oo ay ugu muuqmuuqatay, ay tustay inay ahayd uun ku guushii ugu horreysay ee Madaxweyne Muuse Biixi ku soo baxay. Jawaabtii ka soo noqotay waxay noqday fartaa la eedi doonaa. Ereygaasi wuxuu xambaaray inay u muuqatay inay Habar Jeclo aanay wixii ay filanaysay uga soo bixin, oo ku xisaabtantay kol haddii aanay wixii aad filanaysay meesha kaaga soo bixin, maxaad godobta ku gashay, isgodob tirdee. Taasi waa ku jirtaa aragtidan qabo. Waxaa kaloo ku jirtaa dee tus yaa kol haddaad wixii weyday tus dee inaad maanta geedi ka tahayoo dee aad siyaasaddaadii meeshaad doonto albaabkaad doonto garaaci doonto. Taa qolada Habar Jecle fakarkaasi waa ku jiraa. Qolada Garxaajis iyagu dee gogoshaa loo dhigayoo waa hadhuub suge, iyagoo hadhuub baa u culaa, weli waxba looguma ridin. Markaa iyagu waa hadhuub suge oo waxay ku jiraanuun Dee ciddii u yeedhaba albaabkoodu waa u furan yahay. Muhiimadda isku soo wada duuduuba anigu aan u arkaan waxa weeye awooddii iyo tacabkii iyo jundigii ay geliyeen reerkaasi meesha waa uga dhex muuqan waaye. Dee markaa dantooda wixii ay godobta ku galeen waana isgodobtirayaan, siyaasadoodana albaabkay doonaan bay u furanayaan. Ya taasaan anigu u arkaa. Aad iyo aadna waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su'aal da'weyne dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay mahadsantihiin Hadhwanaag News. Marka koowaad, marka labaadna, haddii aan ka hadlo arrinkan odhanaya, sidee baad u aragtaa shirka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo Burco? Runtii anu waan soo dhaweynayaa, baan soo dhaweynayaa. Waxaan naleeyahay waa shir aya ka tashiya, maadaama labada reer ay degaan deegaamo ballaaran, ay wada degaan, maadaama ay jiraan reero ama beelo ka mid ah qabiiladan oo dareere dhex martay, maadaama ay dibadhac badani ka jiro gobolada ay degaan labadan reer. Markaa oo Sanaag ha ugu badnaato, Togdheer, gobolada barigu wax badan bay tirsanayaan oo dowladda iyo dowladii horeba ka tirsanayaan. Markaa sidii ay uga wada hadli lahaayeen si Somaliland siman, hadday dhaqaale noqotay, hadday xil noqotay, hadday siyaasad noqotaba, ayay ka wada hadlayaan. Shirkan waxyaabaha kasoo bixi kara waxa weeye in ay dowladda Somaliland, mid hadda jirtay mid dhalan doontaba, ay noqoto mid lagu soo doorto sinaan iyo cadaalad. Hadday golaha deegaanka imanayaan noqoto in lagu soo doorto sinaan iyo cadaalad, hadday noqoto saami qaybsi in lagu doorto sinaan iyo cadaalad. Somaliland maanta aragnaa ama sanadii ugu dambeysa arkayna waxa weeye Somaliland hoos usii dhacaysa, Somaliland miiqaamkeedii hoos usii dhacayo. Marka waxaan qabaa in shirkaas uu noqonayo mid aaya ka talisa goboladay degaana si ay u samata bixin lahaayeen. Abaaruhu waa ku badan yihiin, dhibaatooyinku way ku badan yihiin, dowlad xumadu way ku badantay. Marka waa shir insha Allahu tacaala wax fiican kasoo baxayaan, is afgarad kasoo baxayo. Maaha shir si dadku qabaan shir jeegaamaysi ah ama sidii dadkii hore jeegaan iyo waxyaabahaas oo kale ah. Waa shir aaya ka talisa oo dadkaasi deegaankay degaan iyo dadkii matalaan ee danyartaa ee ku nool goboladay degaan si ay uga saari lahaayeen dhibaatooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal da'weyne dalka yaa iskale?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya daadihiyayaasha Hadhwanaag News ee mar walba u heegan wixii jira iyo wixii cusub in dadku ka qayb qaato. Aad baan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadimo Xasan Cali. Waxaan kasoo hadlayaa wadan kamida wadamada Yurub. Marka anigu waxaan kaga qayb qaadan lahaa shirka labada bilood halkaa uga socda inuu yahay shir aan jirin, reer danle oo Muuse gilgilaya oo Muuse kursiga u diido dantooda wata, iyo reer waalanoo beri hore inta la sixray la kala jajabiyo. Baan anigu u arkaa reerkanina danun bay leeyihiin, Muuse gilgilayaan daacadi ka dheer dal iyo dibadna. Reerkaas waa isku mid, waa isku jeeb, waa isku af, waa isku dhaqan. Marka waa saa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi anigu haddii aan shakhsiyan ka hadlo arrinkan, haddii alla idhaahday shirkan Habar Yoonis iyo Garxajisiya baan u jeedaa Habar Jeclo, anigoo ra'yi ahaan dee wax dhiba uma arko. Dadkuna inuu wada tashadaa way wanaagsan tahay, laakiin wuxuunbaa fiican in lagu wada tashado sidii wax walba loo wanaajisan lahay, dadku mustaqbalkooda iyo aayahooda ubadkooda ay u dhisi lahaayeen, dee wax waliba u hagaagi lahaayeen in haddii alla idhaahday lagu tashadaa ila qurux badan. Laakiin in haddii alla idhaahday taladu haddii wax lagu xumaynayo dee tala noqon mayso. Taladu waxay tala tahay marka wax lagu hagaajiyo. Marka wax wanaagsan baananu ka filaynaa insha Allahu tacaala. Anigu wax cuqdada kama qabo in la wada hadla iyo in la shiro midnaba.
Su'aal da'weyne dalka yaa iskale?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadhwanaag News waan salaamayaa.
Shaqaalaheeda iyo halwadeenadeeda aad baan u salaamayaa. Magacayga Ibraahim Muuse la yidhaahaa. Waxaan ka soo hadlayaa Congo. Haddaan fikirkayga ka dhiibto, fikirkaaga ka dhiibo, waa noo soo dhigteene shirka beelaha ku shiraya Burco ee Garxajis iyo Habar Jeclo. Awalan anigu shirka horta waa soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Shir loo baahnaa buu ahaa, shir la filayay buu ahaa oo raagay hadda ka hor dhan loo baahnaa buu ahaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay hambalyan, hambalyan waan hambalyeynayaa. Wax wanaagsan inay ka soo baxaan baanan rajeynayaayo beelaha shireeya, beelaha Somaliland kale iyo qarankaba u dana. Maanta beele waaweyn baa halkaa ku shireeya. Wax qarankan maanta waxyeelo ku ah waxaan filaya cidina ka fili mayso maanta. Waxaan wanaag iyo horumar ahayn laga fili maayo. Horena way u shireeno dee Somaliland oo dhan way ogeydo dagaaladii dhowr iyo sagaashanaadkii shirarkoodii, dee sida ka wada dharagsannahay ma filaya maanta waxa weeyaan in la tahdiiriyo uma baahno. Oo haddaan tusaale usoo qaato shirarka dagaaladii ka dhacay dhowr iyo sagaashankii Burco iyo kuwii Hargeysa nabadeyntoodii, iyagunbaa badhigu ahaa ilaa Gaashaamo laga soo bilaabo Baalidhayaa ilaa Duruuqsi ilaa Beer si ay usoo wadeen. Markii dambena dee Somaliland dhan ay ku faafiyeen sida iyaguba sheegeen. Wax wanaagsan baa laga filaya insha Allah. Aada iyo aad iyo aadna waa usoo dhaweynaynaa. Kolley waxaan filayaa dee horumarka horta beelahaas loo dee Somaliland marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood bay degaan. Marka intaa marka lixda gobol ee Somaliland, shan gobol markii way wada degaan. Shantaa gobol dadka wada dega dee aayahooda iyo horumarkooda ay ka tashadaan iyo waxa weeye waa muhim. Wax shido oo halkaa maanta anigu aan ka filaya ma jirto. Marka siyaasad iyo waxaanba la iska daayo, la iska meel dhigo. Siyaasadda waa iska waxa weeyaan waa iska qoraxdaas wareegaysa oo deg habeenkii maalintiina imanaysa, habeenkiina dhacayso. Marka wax macno weyn oo kusii dhex jiraa siyaasad ma laha. Maalin badan nin baa awrka ku kacsada, laakiin waxa aad iyo aad iyo aad uga muhiimsan oo kasii muhiimsan inay dadkaas danahooda iyo wada noolaanshooyahooda iyo mustaqbalkooda iyo ka ubadkooda iyo ka waddankooda iyo inay ka shiraan oo ay ka horumarkooda ay ka wada hadlaan. Waa wax loo baahan yahay wey. Dadka ama xukuumad ha ahaato ama cid kale ha ahaato, cid kale siyaasad bay ka shirayaan. Waxaan filaya inaanay meel gaaban bay wax ka eegtaa. Marka aad iyo aad waxaa muhiim ah inay dadkanu dantooda ay wada gashadaan, ay ka wada hadlaan, ay isla meel dhigaan. Wax warina insha Allah wax fiican ina ka soo baxaan ayaynu ka filaynaa insha Allah. Waxun ka fili mayno dee hala taageero, hala hambaliyeeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya Hadhwanaag News. Wax khayr laynu ka filaynaa insha Allah. Iyagana waxaan leenahay wax khayr la oo ummadda iyo dalka iyo dadka iyo qarankaba wadana ka soo saaraynu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal da'weyne dalka yaa iskale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa bahweynta reer Hadh Wanaag iyo cid kastoo ku shaqa leh mawduucan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha lasoo weydiiyey ee ah shirka ka furmay magaalada Burco ay labada beelood ku wada hadlayaan. Magacayga waxa la Jaamac Liibaan. Aniga aragti ahaan guud ahaan waxaan u arkaa inuu shir fiican yahay. Waxaan kaloo arkaa dabcan in dee wuxuun laga wada hadli doono, in si loo kala guddi loo saaray ay meel gaara ku wada hadli doonaan. Dabcan waxa dadka maqli doonaana uu yahay wax ma garanaysaay saxaafadda iyo bulshada un loo sheego iyo dabcan salaadiinta waaweyn luuqadooda, laakiin wadahadal kolley loo kale wuu jiri doonaa. Ma filayo sidii shirarkii hore in ay bulshada reer Somaliland saameyn ku yeeshaan ama ay u horseedaan jid qodxa badan oo gaashaanbuureysi Aan qurux badnayn uu ka dilaaci doono taama filayo. Waxaan se filayaa in dee Rooma maalin lama wada dhisine, meel la taaban karo laysugu yimaado, jawi degan ayaan filayaa. Run ahaantii khasaara inaanu ku jirin baan filayaa. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye inta aynu maqlayna idinka hooseyn doonto, laakiin sida dadka qaarkood laga yaaba inay ka fekerayaan aanay u dhici doonin oo aan wax haba yaraatay calqada ama ummad magaranaysa il gaar ahaaneed lagu eegayo ama magaranaysaa isuruursi gaar ahaaneed ama waxaas aanay kasoo bixi doonin. Waxaa kasoo bixi doonaa lagu dhawaaqi doonaa kolley waxay noqon doonaa waxa iska magaranaysa naatuuliyaho bulshadoo dham ay ku dhawaaqi jirtay had iyo goor shir kasta kasoo bixi jiray. Inta ka hooseysaana welwel weyn ma laha. Haddii aanan yar ku daro, waxaan u malaynayaa dee in kolley dee qolo waliba taargad leeyihiino, qolaba dee magaranaysa ay wax tooganayaano, malaa yaanay qolo waliba guuleysane, haddana ay ilka caddayn doonaan qolo waliba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Waraxmatullahi wabarakaatu. Hada wada salaamaya kulligii sida udhantiin, khayr iyo basbasiyo barwaaqaan idin rajeynaya, shaqaalaha iyo xaasiskiina iyo caruurtiina iyo mulkiilaha iyo dhammaanba reer Hadhwanaag, maamulka Hadhwanaag iyo inta ku xidhanba. Waxaa halkan saaka soo dhigteen ka soo hadla oo coda aragtida ka qabtaan shirka Garxajis iyo Habar Jeclo iyo waxa ka soo bixi kara. Haddaba anigu waxaan idiin sheegaya idinkoo mahadsan inaan wax ka soo baxayaa jirin. Garxajis iyo Habar Jeclo dhul iskuma hayaan, dunyana iskuma hayaan, yaa mid ay isku hayaan ceebo kalo sida hablo la faraxumeeyey iyo waxyaaba caynkaasina iskuma hayaan. Waxaa la isku hayaa geel iyo adh la kala dhacana layskuma hayo, geel la kala dhacana layskuma hayo. Maxaa laysku haystaa marka? Waa siyaasad. Siyaasadna laga hadli maayo baa la yidhi. Ujeeddadu waa maxay? Waxbaa lagu qarinaya. Maxaa lagu qarinayaa? Nin halkan ka hadlaayo weliba aan anigu abti u ahay oo suldaana Maxamuud Guuleed Miro la idhaha, waa suldaan umuur baa dhalay, weliba reer meelahaygaa dhalay. Wuxuu sheekadii kusoo xanibay, idinkuna mar baa nagu xaabisan, anakuna mar baan ku xaabinay. Deegada taasi wax soconaya ma uu ku qarinaya wax kale maha iyo inta kaleba yaan lasoo fagin wixii ay sameeyeen. Cabdiraxmaan Axmed Cali lahaa u naxariisteen, wixii lagu sameeyey wax kale looma qabsanayaana Garxajisna xukumin bay ahayd. Weliba shanta wasiire ugu mudan Geeyashaa Xibin wasiira difaaci buu ahaa, dhaqaalaha Saleebaan Gaalkan iyo bay ahaayeen raggii ugu mudnaa, Siilaanyo iyo raggii ugu mudnaa, shanta ugu mudan oo ugu shilisha ugu qaalisan la siiyey arrimaha dibadda, dhaqaalaha, difaaca iyo gudahaba ayaa kay ahaayeen. Habaan mansuuran wixii ka dhacay waa idinkooga, yaan lasoo fagin weeye. Waxa uu kusoo dabray ninkaa odayga ah, idina markaanu Siilaanyo soo sharaxna baa nagu xaabisan, anana markii ugu dambeysaan ku xaabinay. Wuxuu diidaya in laga ma rabo in albaabadooda la garaaco ay xumeeyeen. Siyaasadooduna meel bay ugu xidhantao waa jeegaan, mana kala furfurmayso. Albaabkayga yaan la garaacina, albaabkaaga aan garaaca weeye sheekadu. Waxaaga waa sheeg sheegaya, laakiin waxayga aniga ma sheegi kartid oo yaan laga hadlin. Wixii margaalool ay sameynayeen oo idinka arkaya 7 bilood iyo mowj 6 bilood waxay markii dagaalka Burco ay ka bilaabeen, dad kale may bilaabeen. Markii dambena dadka ay abaabuleen beentii laysu sheegayay in lahaa Soomaali weyn baana lagu wadaa. Labadan askari ee imika soconaya anaa dabada ka wada, anay aabbaa u ahaayeen, ay soo abaabuleen, ay Burco ka bilaabeen. Yaan albaabada iyada la garaacin weeye. Wax kaloo isku hayaanoo siyaasad ahayn ma jiro. Ina Cabdilqaadir baa si dadban u sheegay, suldaanka guud ee beelaha Isaaq, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir ina Dhabeeye baa si dadban u sheegay. Wuxu uhi anigu ma garanayo waxay Garxajisiya isku hayaan iyo Habar Jeclo, waa siyaasad, siyaasadna laga hadli maayo. Marka aniga waxa laga sheegayo ma garanayo buu yiri.
Markaa sheeko kaluu iska gala. Wax Garxajis matelaana oo halkaa fadhiyaana waxaa jira ina Jaambiir iyo isaga Suldaan Maxamed. Walaa ina Suldaan Calaan matelin, walaa kanina Laangare qaad walaa ahaan jirin ee Goodka la yidhaha, Cabdiraxmaan Goodka la yidhaha ahaan matelin, walaa cid kale aan matelin. Dad calooshooda matela iyo naftoodaa tegay meesha. Raggii Garxajis u hadlayo runta sheegi lahaa lama keenin, lamana casuumin. Boqor Raabi iyo Faysal, Boqor Faysal iyo Suldaan Ciileela, Ilaahay ifii aakhiraba ha gargaaro, ha ku banaaneen oo kuwa ku ishay aanay noqonina, ma imanin iyo rag kale. Intii la doonaya laga hoos bixi karayay baa loo yeedha. Haddaba waan idiin sheegayaa, Habar Jeclo iyo Garxajis siyaasad bay isku hayaan. Siyaasaddiina ma ogola Habar Jeclo in albaabada wixii ay sameeyeen farta lagu fiiqo. Way dul mareen, way ka boodeen gebigoodaba. Intii Cabdiraxmaan Tuur iyo waxay ku sameyseen iyo dagaalkii iyo baryaaloolkii wixii ay sameynayeen way ka soo boodeen. Oo ma ogola in albaabadooda la garaaco faragelinta ah. Waxay ka bilaabeen, idinkuna mar baa nagu xaabisaan oo Siinaayo doorashadiisa bay ka bilaabeen, annana mar baan idinku xaabina. Kii markii dambe uu soo baxay Siilaanyo soo may taabanin. Siilaanyo yaa soo saaray? Garxajis baa soo saaray oo kala jabay. May taabanin taana. Waa taayaduna aanu marsano, tiina ha marsanina. Siyaasadooduna meel bay ku xidhanto, waynu isla garanayna. Kuwa laga hoos baxay waa Garxajiska meesha tegey. Kuwaasna dee waa la yaqaanaayo, rag matelayna Suldaan Caligana iyo ina Laangare, kan Cabdiraxmaan Good la yidhaaho oo isna calooshiisa u shaqaysta, naftiisa naftooda ayay ku matelaa. Qaarna waa kuwa inkaari ku dhacday, Ardasababo la jiifaan, inkaari la dhacday. Inkaartii Garxajis ay ka galeen Ardasababo la jiifaan, inta kalena way kusoo socotaa. Wallahi inaana Ilaahay ka dhaafayn, ya inaan Ilaahay ka dhaafayn, inaanay matelin. Raggii mateli lahaa waa Boqor Raabi iyo Boqor Faysal iyo Suldaan Cumar. Iyo wuxuu Suldaan Cumar sheegaya 100% waa true. Milil guudkii lama dhayo buu, lama dhayo, waxaa loo dhayaya waa guudmar. Guudmarna ma soconayso ilaa lafta laysula dhaadhaco oo runta laysu sheego, sidaa midh midh loo soo qaato wixii dhacay oo dhan bit by bit. Runna aanu isu sheegna. Waxaa siyaasadda laleeyahay looga hadli maayo, yaa runta la sheegin oo gardarradu halka ay taallo iyo foodadu halka ay taallo yaan la taabsiinin weeyaane. Gar maslax la yidhaahaa, garta maslax la yidhaahaa gar maaha. In garacdaa waa laisula fadhiistaa. Garta maslaxa la yidhaahaa gar ma qaado, waa gar maslaxaad iyo halkan isagoo sawdinaya been la isku haweysiinayo maaweelo iyo iska hoos baxa. Garta maslaxa la yidhaahaa adigoo garlana gartaada cidi kuu qaadi mayso, kii gardarrada sameeyeyna lagu caddayn maayo, isagoo dhooshi ku qoslayo halkaa ka baxaa oon gartiisii gardarradiisii lagu sheegin. Kii garta lahaana, garta kii lahaana isagoon gartiisii loo qaadin oo ciil qabaa la yidhahaa imaadeer baa tihiina, halkaas waxba iskuma haysaan caynkan, hadda gartiisii lama qaadin. Kii kalena isagoo dhoola tusanayo yaa wax iga qaadaya, ya kii gardarrada sameeyey buu halkaa ka baxaa. Markaa garta maslaxu gar maaha, waa rabshad iyo cuqdad iyo balaaya sii abuurta. Ta kanna waxba ka soo bixi maayaan ilaa la istaabsiiyo runta oo from feres dhaygii Burco lagaga dhawaaqay laga soo bilaabo. Wixii hore tuur, wixii ka dhacay ilaa maanta laysku sameeyey, qolo waliba samaysan, nin waliba sameeyey, maxaa loo qaban waaye, uga hadli waayeen? Anigu Habar Jeclo hadda kuma ducayn, haddana garta waa sideeda loo sheegaa. Qulul xaq walow kaana muran baa layidhi. Buur Madow markuu maalin walba isku diraayo iyo wuxuu Ceel Afweyn ka sameynaya, maxaa loo qaban waayo? Markii maamulkoodu uu masaajidada sidaa u masaxayay Ceel Afweyn aanay Yuhuuddu ku samaynin Falastiin, maxaa laysu qaban waayo? Ka daayo loo odhan waayo? Maxaa ina Xaasi iyo Gaafaadha iyo Shaaximan iyo baa waday iyo maxaa loo qaban waayo? Maalin walba waa kan usoo kala jeedala, ama sandaa ku liqa, ama si xarfadaysan u liqa, ama kan liqa. Maxaa loola hadli waayo, loo qaban waayo, nin qabta loo waayo? Maxaa loo waayo ee looga aamusay? De waan kula soconaa wey. Berita maantana ma joogo oo lama soo fadhiisin oo lama odhan waxaa soo dembiyaad gasho, farta laguma fiiqin. Waxa lagu sameeyey waa iska tago, bertana halkiisa uu ka bilaabay. Waa dinka shalayta ogaa kan lixda riyaad looga dhigay orgaca ina riya raac la yidhaha, riyuhu raacaya lixda uu raacaya kale ee layidhi commission baa ku sheega, iyo isagoo orgac looga dhigay wixii uu kaga hadlayay.
Mar haddaan la isqabanayn, dee beenta yana laysku maaweelinin baan leeyahay. Shir wax ka soo baxayaan ma laha. Midda kale, raggii gartooda akhrisan lahaa dee ma joogaan oo lama casuumin, waayo waa la doonaya inay runtay sheegayaan. Boqor Raabi iyo Faysal iyo Sultaan Cune iyo runtay sheegayaan oo lama casuumin. Adeegada marka raggii runta sheegi lahaa waa kuwa golahana ma joogaan, kuwaasaana Garxajiska mas-uula. Kuwan iminka meesha naftooda u tegay iyo calooshoodu nagama mas-uulaha. 99% Garxajis wuu kasoo horjeedaa nimanka halkaa tegey iyo shirkay qabsadeen iyo waxooda way kasoo horjeedaan. Nabad ma diidana Garxajis, xumaana dooni maayo, beenna ku dooni mayno inaanu ku dhaqanno, cid lagu mudici yahayna ma jirto. Laakiin gar Allaha la qaada baa laleeyahay. Haddii la diido dee waa sidaas bay isku soconaysaa. Khayr ba iyo bashbash iyo barwaaqan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa Hadhwanaag News, shabakadda Hadhwanaag News. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa howlwadanadeedoo dhan iyo dadweynaha Somaliland ama Soomaaliyada ku xidhan. Dhammaantiina aad iyo aad ba u salaaman tihiin. Waxaan jecelahay halkan inaan ka dhiibto arrinta maanta soo dhigteen, inaan fikradeyda ka dhiibto arrinta maanta soo dhigteen oo ah labada beelood ee ku shiraya magaalada Burco, aragtida aan ka qabno ama dadku uu ka qabo. Waxaan markaa jecelahay inaan halkan soo gudbiyo aragtida aan ka qabo shirkaa. Shirkaasi waxaan ka qabaa inuu yahay arrin wanaagsan oo aad iyo aad loogu diirsado oo maxay ahaydey horeba u habboonayd in ay dhacdo, waayo dad walaala ah oo muslina oo ehelah oo deegaanah oo wax waliba ka dhexeeyaan in wixii ay kala tirsadaan ay ka wada hadlaan aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Kala maqnaanshahooda iyo kala wejidadabkooda iyo isdiidkoodu waa dhibaato weyn oo haysatay labada beelood iyo gobolladay degaan iyo waddanka oo dhanba dhibaato haysatay ahayd. Waayo dad aan markaa calooshoodu isku san bannaanayn ama wax isku diidan, wax wada qabsigooda iyo wada socodkoodu wuu liitay. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Sideedaba dee dad muslina oo diin wada haysta oo eheloo wada dhashay waa xun tahay in yacniga lagu kala maqnaado waxyaabo markaa la kala tirsado. Dee xagga aakhiradaa bay u xun tahay, xagga aakhirada dad muslimaynu nahay. Marka in dadku ay halkaa yacniga ay ka gaadho oo wax la wada qabsan waayo waa arrin xun, arrin aan wanaagsanayn bay ahayd. Wixii dhacay kolley cadaalad darrun baa kolley u sababa sidaan filayo la kala tirsaday. Taasina waxay ku wanaagsan tahay in loo helo xal oo ummaddu ay ku wada noolaato cadaalad, isxaqdhowr, walaalnimo, wax wada lahaansho, isfaham. Noloshu waa taa, xagga akhriya xagga adduunba taasay ku wanaagsan tahay. Marka aad iyo aad baan shirka anigu usoo dhaweynaya, anigoo ah Cabdilaahi Colaad, sida badanna magacaygaba hore aan ku soo xusin. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waa guul aan u arkaa inay guul tahay dadka reer Somaliland oo dhan usoo hoyatay, inay tahay guul, inay tahay usoo hoyatay gobollada iyo deegaanada wada degaan ayaan u arkaa. Marka horta shirkaas sidaasaan u arkaa anigu, waana soo dhaweynaya, 100% baan soo dhaweynaya. Waxa ka soo bixi doona maxaad filaysaa baa ku xigtay oo aa soo raaciseen. Waxa ka soo baxaya Ilaah baa og, oo dee kolley inagu ma nihin dadkii gacanta ku hayay, Ilaah baana og waxa ka soo bixi doona. Laakiin 90% ama 100% waxaan odhan karaa wanaag baynu filaynaa inay ka soo baxaan. Wuxuu yihi anigu ninkaa calooshiisa kuma jiro, waxa uu damacsanyana waa ogahay. Nin baa laga sheegay. Dadkan waxaynu naqaanaa dhaqankooda, waxaynu naqaanaa habdhaqankooda, waxaynu naqaanaa siday u fekeraan. Marka wax xun ka soo bixi maayaan ee waxaa ka soo baxaya wax wanaagsan sida aan qabo.
Wax wanaagsan oo ummadda isu fura, oo ummadda isu calool xaadha, oo ummadda wanaajiya, oo yacniga ay gacmaha isku qabsadaan, oo wax kastoo dantooda ay kaga wada maxay kaga wada shaqeeyaan ayaa ka soo bixi doona. Waxaan si halkan u marinayaa oo anigu ah Cabdillaahi aan halkan marinayaa, waxa weeye adduunka shirku markuu furmay waynu arkaynay, hadallo badan oo qiimo badanna waa laga yidhi. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaya ninkii la odhan jiray suldaankii Ina Xaaji Xuseen, hadalkiisii ee ahaa wariyaynu arrintu noqonuun mar walba suta gaashaane, aynu sida wanaagu ku jire Ilaahay raalli kaya aan u dhaqanno. Waxaan u soo jeedinaya labadaa beelood, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Somaliland oo dhan, waxba ma tarto xumaantu, waxba ma tarto cadaalad darradu. Aynu ku wada noolaano, waxba ha kalaba haystarina, laakiin ku wada noolaada cadaalad, xaqsoor, sinaan, isqadarin, wax wada lahaansho, istixgelin, taa ku wada noolaada. Hadday taasi timaado oo qof walba qof kale xuquuqdiisa aanu ku xadgudbin, sumcaddiisa ku xadgudbin, magaciisa ku xadgudbin, maxay ahayday, waxba ma xumaanayaan. Marka insha Allahu ilaashada waxyaabaha idiin dhexeeya, xidhiidhka ah, muslimnimada ah, walaalnimada ah, jiiraannimada ah, ilaashada oo maxay ahayday ilaaliya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa Hadhwanaag News iyo shaqaalaheeda iyo dhammaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaan inta ku xidhan Hadhwanaag News. Ilaahay haynaga nabadgeliyo balaayooyinka wareegaya. Su-aasha ah shirka Burco ka socda iyo waxaa kasoo bixi kara, waxaynu weyn u duceyneynaa shirka horta marka hore Ilaahay waafajiyo bilatihi axsan. Waxaan u malaynayaa shirku wuxuu yimid xilli aada iyo aada loogu baahnaa, oo xilli aada loo soo bislaaday, oo colaad laga soo daalay, oo wax walba laga daalay, oo wax walba loogu kala badin kari waayey ayuu yimid shirku. Waxaan u malaynayaa waa lagu kala badin kari waayey oo way caddaatay labadaa beelood. Inta kalena waxay u noqotay Somaliland degta amba Soomaaliya oo dhanba degta tusaale fiican. Marka dhinacna waa loo kala badin kari waaye. Waanu idinka badannahay, waanu idinka caqli badannahay, waanu idinka xoolo badannahay, waan dhinacna ya waanu idinka geesisannahay, waanu idinka dhinacnaba way u kala bixi kari waayeen oo waxay noqdeen dad isku mida uun. Marka iminka waxweyn waqti waxa lagu yimid shirku ay aada ugu baahan yihiin inay, maxaa la yidhahdaa, sida baabuurta looga sii daayo maaragtay saliidda madow looga sii daayo, markaa caloosha dadka wixii xumaana ee isu galay, isku ururay muddadaa, maadaamay dadku yihiin dad awowka uu iswada dhalay oo maaragtay aan la kala guri karin. Marka horta shirku wuu fiican yahay, waqtiga uu yimidna waa waqti aada u fiican inay dadkaasi heshiiyaan oo maaragtay usoo noqdaan walaalnimadoodii, ka wada hadlaan. Ta ah ragga dhaqanku siyaasadda inaanay geli karin, taas iyadu waa wax aan dhici karin, waayo dhaqanku in yar unbuu dhaqankii hore kasii yahay, laakiin waxa ku khasbaya waqtiga la joogo, casriga la joogo, inay noqdaan iyaga laftooda dee siyaasi aan magacii uun sidanin, laakiin iyagaaba ka siyaasisan kana baawar badnaan lahaa hadday si fiican u isticmaalaan awoodda ay haystaan. Siyaasi kasta iyagaa ka maxaa la yidhahdaa baawar badnaan lahaa xagga bulshada, waayo waxa weeyaan dee siyaasigu wuxuu ku xisaabtamaya uuni waxa weeyaan intan shicibka ah ee beelahiisa. Madax dhaqameedkuna wuxuu dee madax dhaqameed u yahay ka shaqeeya uuni waxa weeyaan dadka iyagu isna shicibka ah. Marka isku geel amba isku lo unbay labaduba dhinac, labada dhinac ka kala raac ka kala joogaan. Marka waxa weeyaan shirka waa lagaga hadlayaa siyaasad, waana waa halkay dadku isku maageen, halkaasay ahayd ay beeluhu isku dileen, halkaasay ka bilaabantay, halkiina waa in laga hadlo, waa khasab. Haddaba shirka waxaa laga yaabaa waxaa ugu fiican kasoo baxaa inuu noqdo Sidaynu wax u wada qabsanaa, wixii common interest amba ah dantooda guud, in maaragtay siday horumar wada gaari lahaayeen, hadday xataa akawnada isku darsadaan, waxqabadka, iskuulo la furo, dhakhaatiir la furo, wax la wada qabsado, waana ta ugu fiican isku soo dhaweyn kartaa oo taasi meel fiican bay ka gaari karaan. Fulinteeda hadhow uunbaa iyada qudheeda u baahan tahay dadkii waxaa dee isku habeyn lahaa, dad la aamini karo. Ta laakiin ah siyaasiyan oo ahna halkay ka bilaabantay, sidaynu isugu soo dhawaanaa, taasi way adag tahay, taasi way adag tahay. Kow, waxaa horta meesha dee ka maqnayd in badan, imikana mooji si loo heli doono waxaa la yidhaahdo is-aaminaada, waayo taasi weeyaan ta ugu muhiimsani. Markaa dee beeluhu sida ay isu aamini doonaan xagga siyaasiyan, oo qof kastaaba wuxuu isleeyahay talo maxay wadaan, kaarta nooceeyay wadaan. Marka horta taasi is-aaminaada laftirkeeda ayaa meesha u baahan iyada qudheeda in la helo. Taasina waxaa la heli karaa intii oo la tijaabiyey oo intii doorashooyin dhaceen ay isku dhinac xadhigay ka jiideen. Taasina waqtigeeda ayuunbay dee iman kartaa. Haddana siday ku iman kartaa, ma mar keliya unbaa 360 degree ay iswareejinayaan labada beelood oo isku siyaasadda isku xulufo dhinac ka noqonayaan, isku allies noqonayaan? Dee iyadana wax weeyaan waqti iyo waxa ka inaga xiga waqti dheer iyo the practice si loo arko bal inay waxaasi dhaceen. Ta kale waxa weeyaan maaha labada beelood oo keliyata, laakiin beelaha badan ee wadankeena dega, in dad isku beelahoo isdhalaa ay kala haddana noqdaan xisbiyo way adag tahay, oo haddana maaragtay wanaag ku wada noolaadaan way adag tahay. Waayo waxaan waxa xisbiyada iyo waxaan waxa loogu talagalay dadyow aynu kasoo qaadanay, dadyow iyagu aan lahayn waxay ku abtirsadaanba, xisbiyadaasun ku abtirsada. Laakiin inagu waxaynu nahay dad dee reference iyo maxaa la dhahdaa identity lahoo reera kasoo jeeda. Marka wixiibaa isu keen qaban la. Marka taana hadhow toole in si danta reerka iyo nabadgelyadooda loo ilaaliyo. De markaa talow Somaliland ma waa inay u guurto, iyaguna ugu horeeyaan beelahan maanta hadlaya, inay siyaasadaha dambe isku xulufo noqdaanba? Sidee bay u dhici doontaa? Haddii dhici weydana soo weligeedun lama ahaanayo. Marka taa mooji si dee looga heshiin doono oo taasi way taaganaanaysaa baan u malaynayaa. Laakiin wax kaloo badan baa kasoo bixi doono wanaaga oo I hope ay kaga dayan doonaan inta kale ee reer Somalilandna. Ilaahayna ha barakeeyo oo maaragtay ha waafajiyo wixii wanaagsan. Waan badiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?